Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada taxanaheena inoo socday ee Beyond the Bar qaybtiisa afaraad. Haddaba intaynaan guda gelin, xaqiga iska dhiib oo deynta iska bixi. Master Haan nin lagu magacaabo xaaskiisa oo qabta cudurka Alzheimerska oo xanuunku ma sii adkaysan karin, waxay ninkeeda ka codsatay in Switzerland uu geeyo si halkaas geerida looga caawiyo. Yaa geeri maa la iska caawinaa? Sheekadan kuley unugu waa nagweyntahay. Jaceylku uu qabo daraaddii wuu aqbalay, laakiin markuu kusoo noqday dalka isagoo sida dambaskeeda, isla garoonka diyaaradaha ayaa lagu xiray isagoo lagu eedeeyey inuu ka qayb qaatay geerida xaaskiisa. Yunsukun ayaa goobjoog u ahaa xabsigaas. Waxaa jiray xiriir hore oo qoyskaas iyo Yunsukun ka dhexeeyey. Xaaska ayaa markhaati ka noqotay shil gaari oo arday dugsiga dhexe lagu dhuftay. Inkastoo ay aragtay lambarka gaariga, cudurka ay qabtay ee Alzheimerska ayaa ka dhigay mid sababta hilmaamta, taasoo fashilisay kiiska. Markii dacwada ay socotay, Yunsukun wuxuu ku dooday in cudurkeeda maskaxeed uu kalsoonida markhaatigeeda dhaawacayo. Waxaa jirtay suurtagal in ardaygii dhintay la badbaadin lahaa haddii degdeg isbitaalka loo geen lahaa, balse xaaska waxay isku qortay dacwada iyadoo isku aragtay inay tahay dembiilaha labaad oo wiilkaas geeridiisa sababay. Xasuusta khaldan iyo cudurka waxay sabab u noqdeen inay isku aragto qof khaldan. Maxkamadda ugu dambeyn waxay xukunkeeda ku soo saartay in eedeysanaha wax luga uusan ku lahayn, taasoo guul u ahayd Yunsukon. Laakiin xaaska way sii murugootay oo waxay isku aragtay in dembiile ay tahay. Xaaladeedana aad bay u sii xumaatay iyadoo aan awoodin inay sii noolaato. Waxay ninkeeda u jeedisay in geerida uu ka caawiyo. Meeshan geerida la iska caawinaya, halis waa halis. Ninkeedana wuu qaaday oo wuxuu geeyey Switzerland. Markuu soo noqday, xaaskiisa nin qaraabo lahaa oo walaalkeeda ayaa dacweeyey, isagoo ku eedeeyey in Master Han uu lahaa xiriir iyo damac, islamarkaana uu sugayay geerida xaaskiisa si uu u dhaxla hantideeda, jeceylkiisa cusubna waqtiga uu la qaato oo noloshan uu la wadaago. Xaaskiisa walaalkeeda ayaa ku eedeeyey Master Han inuusan xitaa sugi karin dhowr sano, balse uu si degdega uu qasbay inay dhimato. Yunsukun ayaa noqday qareenkiisa. Maxkamadda dhexdeeda, Master Han wuxuu qirtay in xiriir uu la lahaa qof kale hal sano ka hor inta xaaskiisa aan laga helin Alzheimerska, balse markii uu ogaaday xanuunka xaaskiisa, wuxuu go'aansaday inuusan furin oo wuxuu go'aansaday inuu daryeelo misna uu ilaaliyo. Habeenkii ayuu cilmi baaris ku sameeyey cudurka, wuxuuna ka xumaaday in ayadoo cudurkaas qabta uu kelinimo uu ku sii daayey misna uu qiyaamay. In badan xasuusta xaaskiisa waxay ku hartay marxaladii honeymoonka, yacni xilligii toddobada, taasoo ninkeeda baray micnaha dhabta ee jeceylka. Mar ay rabtay in nolosha ay soo afjarto, waxay ka cabsanaysay inay ninkeeda ku reebto dhaawac nafsiya. Sidaas daraaddeed ayay ugu dambeyn u dooratay in Switzerland looga caawiyo geerida, isagoo go'aankeedana ku ixtiraamay jeceylka u qabo dartii. Dacwad ooguhu arrintan wuu diiday, isagoo sheegay in caawinta ay ka hor imaanaysa anshaxa bulshada. Dacwad oogaha wuxuu codsaday 3 sano oo xabsiya, laakiin Yunsugun wuxuu ku dooday in xanuunka maskaxeed ee dementia uu la mid yahay xanuun jiray oo aanan loo adkaysan karin, gaar ahaan qof macallin sharaf leh oo weliba sumcad leh. In laga indhatiray ciqaabta noocaasa waxay noqon lahayd cadaalad darre iyo fikir duugoobay ama uu fikir goor hor ahaa oo laga tagay. Garsooraha isagoo isku dheelitiraya sharciga iyo naxariista, wuxuu Master Han ku xukumay hal sano oo xabsiya. Ninkii si xasiloon ayuu u aqbalay, isagoo ugu mahadceliyey taageerada Yunsugon. Dacwada kadib, arrinta Master Han Yunsugon waxay dib ugu celisay xasuus hore. 10 sano ka hor, mar uu shaqadiisa ka soo laabtay, wuxuu arkay nin kale oo xaaskiisa laabta gelinaya weliba guriga hortiisa. Halkii uu ninkii la dagaali lahaa, si aamusnaan ayuu uga tagay, isagoo muujiyey kalsooni iyo ixtiraam uu u qabay xaaskiisa. Balse xaaskiisa goor dambe ayay dalbatay furin, iyadoo sheegtay in noloshiisa ay ku caajisay. Waxay sheegtay in aysan danaynaynin nin kale, balse sababta isaga ay u diidan tahay ay tahay in aysan ku arkin xiisihii iyo shucuurtii markii hore ku jirtay. Iyadu waxay dareentay in nolosha degan iyo qoysnimada jaceylka ah uu si tartiiba ugu lumiyey dareenkii bilowga ahaa ee markii hore ay isku barteen. Inkasta oo Yunsugun uu u sheegay in xasiloonidiisa ay tahay misna jaceyl uu qabo, haddana waxay ku adkaysatay inay ka tagto. Maanta ayuu garwaaqsaday in markaas qalad uusan sameyn. Markii uu maxkamadda ka baxay, wuxuu la kulmay xaaskiisa hore, wuxuuna ku yidhi: "Jaceylka wuxuu leeyahay midabo badan, waqtiga wuu bedelaa, balse aniga mar walba waan ku jeclaa." Xaaskiisa hore ayaa ka raaligelisay in markaas aysan fahmin jaceylka, balse ay keliya garatay micnihiisa markii ay nin kale guursatay. Yunsugun wuxuu dareemay ciil iyo murugo isku dhafan, balse ugu dambeyn caadi ayuu noqday, wuxuuna ku yidhi: "Mar dambe araggaaga ay tusin." Habeenkaas isagoo kelinimo dareemaya ayuu aaday xafiiska qareennada, halkaas oo Kan Hyumin timid si ay warbixin ugu gudbiso. Yunsugun ayaa u furay qalbigiisa, isagoo xusay hadal adag oo uu iskuulka ku yidhi misena dhaawacay dadka, taasoo ka dhigtay mid xadir badan ilaa uu la kulmay xaaskiisa hore. Kan Hyumin ayaa markaas dejisay, waxayna ku tiri: "Dadka qaar nolosheena waa ay ka tagaan, waqtigana wuxuu bogsiiyaa dhaawacyadeena. Waxa keliya oo aan la bedeli karin waa qofka naftiisa." Hadalkaas ayaa dib kalsooni u geliyey Yunsugun, balse dhibaato kale ayaa soo baxday. Kan Hyumin waxay heshay wicitaan degdeg ah oo ka yimid saaxiibadeeda, misena u sheegtay in walaasheeda Mrs Han la xiray kadib markii ay ninkeeda si xun u garaacday. Meeshan waa la sumaya, is ilaaliyahay nimanka naagaa qabo, waa idin digoya. Isagoo dhaawacyo halisa soo gaaray misena kooma galay. Kan Hyumin waxay ogaatay in Mrs Han daawo halisa oo maskaxda qaadan jirtay oo xaalad miir beela ay ku dhacday markii ay weerarka geysatay. Kan Hyumin waxay go'aansatay inay u doodo oo ay dhahdo maskaxdeeda maysan joogin si loo sii daayo, laakiin Yunsukun wuu diiday. Wuxuu sheegay in haddii maxkamadda ay aqbashay in maskaxdeeda aysan joogin, ay qasab tahay in gebi ahaan la fasaxo, taas oo keenaysa baaritaan adag. Isagana wuxuu kula taliyey misena uu sheegay in lagu doodo daciiftinimo maskaxeed si ay ugu dambeyntii u hesho xukun hakad leh oo dhaawacna magacaan u geysanaynin. Kan Hyumin si kastaba ha ahaatee waxay ku adkaysatay qorshaheeda. Mrs Han waxay ahayd wariye caana oo qoyskeeda mar walba ku faani jiray. Ma rabin inay sumcadeeda iyo shaqadeedaba ay ku burbureen diiwaankan dembiyeed ay gashay. Markay la kulmeen dhakhtarkii daaweynayay Mrs Han, wuxuu si lama filaana u sheegay in Mrs Han ay qabto Battered Woman Syndrome, xaalad maskaxeed oo ka dhalata tacdiyada joogtada ah. Wuxuu sharxay in ninkeeda muddo 10 sana ah uu u geystay jirdil iyo tacaddi joogto ah, taas oo ka dhigtay mid daalan, murugaysan, waloolsan, islamarkaana hurdalaan noqotay. Dhakhtarka wuxuu tusay sawirro laga qaaday markii ugu horreysay ee timid, iyadoo lafta feeraha ka jaban, misena bogsatay toddobaadyo kadib, taasoo iyadan ay ku qarisay been oo waxay sheegtay in shil baabuur ay gashay. Yonsagon wuxuu weydiiyey haddii daawooyinka ay sababi karaan in maskaxdeeda ay tagto muddo gaaban. Dhakhtarka wuxuu sheegay in ay socon karaan 4 ilaa iyo 12 saacadood. Markay Kan Hyomin u sheegtay walaasheeda xaqiiqada tacadiga, gabadhii si weyn ayay u argagaxday oo dhulka ayay ku dhacday. Qofna ma ogeen in walaasheeda degan ee muddadaas oo idil xanuun iyo jirdil ay u dulqaadanaysay, halka ninkeeda bulshada uga muuqday nin dabeecad wanaagsan. Walaasha oo caraysan waxay si toosa u aaday isbitaalka si ay weerar ugu qaado ninkeeda oo kooma ku jira, balse dhakhtarkaa ka hor istaagay isagoo damiirkiisa ka shaqaysiiyey. Intii lagu guda jiray maxkamaddii ugu horreysay, Yonsagon wuxuu ku dooday in Mrs Han kadib markii ay daawo qaadatay aysan xasuusan wax kasta oo dhacay, sidaa daraaddeed ay ku jirtay xaalad maskaxdeeda aysan waxba kala garanaynin. Laakiin dacwad oogaha ayaa si degdeg uga hortagay, isagoo sheegay in waqtiga ee ninkeeda weeraraysay Mrs Han ay ku qaylisay magaca ninkeeda oo ayna aflagaadaysay, kadibna ay wacday gurmadka degdega ah, taasoo caddaynaysa in gebi ahaanba aysan miir beelin. Adeegyada degdega ah ee la bixiyey kadib waxay caddeeyeen in Mrs Han aysan gebi ahaanba miir beelin, balse xaaladeeda waxay ku dhacday daciiftinimo maskaxeed oo keliya. Yonsagon wuxuu codsaday qiimeyn dhakhtarnimo maskaxeed oo ku saabsan xaaladda Mrs Han ee daawada ay sababtay, maxkamadduna way ka ogolaatay. Intii lagu guda jiray qiimeynta, Mrs Han waxay qaadatay qiyaasteeda caadiga weliba hortiisa. Marka daawada ay saamaysay, waxay jebisay koobab oo gebi ahaanba ay burburisay qolka, iyadoona gacanta ka baxday. Marka meerkeeda uu soo laabtay, waxay si qiiro leh ula hadashay walaasheeda iyo Kan Hyomin, iyadoo weydiinaysa inay arkeen falkeeda, balse si qarsoodiya ayay u qiratay in ay jeclaatay nafteeda oo noocaasa, misna ay dareemaysa inay xoog badan tahay oo ayna wax qabsatay. Mrs Han waxay sheegtay inay caadi ahaan ahayd qof xishood badan, waxayna si qarsoodi ay ugu rakatay kaamirooyin gurigeeda si ay ula socoto falkeeda ay geysanayso, iyadoo u arkaysa inay ciqaabayso dadka xun, kadibna muuqaalada dib ay u daawanayso, aargoosana ay dareemaysa iyo xiiso. Dhowaan markii ninkeeda uu cabsanaa oo mar kalena uu weeraray, Mrs Han si kasta ayay daawada u qaadatay si cashir ninkeeda ay ugu dhigto. Kan Hyomin iyadoo xaaladeeda og waxay fahantay xadgudubka. Ficiladaas Mrs Han waxay hoos yimaadeen sharciga awoodda isdejinta, iyadoo si keesa u keentay xaaladda rabshada. Xitaa haddii ay ku doodo aqoon la'aan maskaxeed, dacwadooguhu taasoo ka hortagi karaa, taasoo ka dhigaysa in fursad fasax la'aana ay adag tahay. Saaxiibteeda dhow waxay si lama filaana u xustay sida Kan Hyomin sannado u baratay luqadda calaamadaha si ay ula xiriirto walaasheeda baalmareenka ah, iyada oo soo jiidaysay ballan qaadayna in maalin ay u fulin doonto rabitaanka. Hadda waxay u baahan tahay Kan Hyomin in ballanqaadkaas ay fuliso. Rabitaankeedu wuxuu ahaa in Mrs Han si buuxda loo fasaxo. Kan Hyomin oo u dhexaysa saaxiibtinimo iyo anshax xirfadeed waxay dareentay jahwareer. Waxay la wadaagtay Yunsugon oo ku dhiirigeliyey inay ballaariso fikirkeeda. Yunsugon wuxuu yidhi, cadaaladdu waxay ka dhigan tahay ilaalinta kuwa mudan in la ilaaliyo, ha u ogolaan caadooyinka inay kaa hor istaagaan. Kan Hyomin ayaa dhiirigelin ahaan u qaadatay, waxayna Mrs Han ku amartay in aysan marnaba shaacin xaqiiqada ah in si ula kaca daawada ay u qaadatay si ninkeeda ay u weerarto. Xitaa dhakhaatiirta iyo dacwad oogayaasha u sheegin, ayay tiri. Haddii maxkamadda si xun ay u weydiiso, waa inay xaq ahaan u isticmaashaa inay aamusto oo keliya. Intii lagu jiray maxkamadda labaad, khabiir ayaa caddeeyey in Mrs Han gebi ahaanba ay lumisay awoodda ay ku kala saari lahayd sax iyo qalad waxay kala yihiin, ama go'aan ay ku gaari lahayd 30kii daqiiqa ee xigay qaadashada daawada, iyadoo aan wax xasuusa jirin. Saameynta daawadu waxay joojisay shaqada qaybta hore ee maskaxdeeda, taasoo keentay falalka rabshada ah. Dhakhtarka xitaa wuxuu soo bandhigay iskaan maskaxa si uu u taageero caddeen. Maxkamadda iyadoo tixgelisay dhammaan caddeemaha, waxay xukuntay in difaaca aqoon la'aanta maskaxeed ee Mrs Han uu sax yahay, sidaa daraaddeedna waa la fasaxay. Kadib saddexda saaxiib ay isla cabeen iyagoo daawanaya muuqaalka kaamirada. Muuqaalka wuxuu muujinayaa ninka khamriga cabay oo guriga soo galay isagoo qaylinaya, gacanna ka hadlaya. Mrs Han iyadoo aanan awoodin inay sii dulqaadato, waxay kursi ku tuurtay ninkeeda iyadoo ku qaylinaysa, "War iga tag, bax dhima," ay leedahay, oo ka aargoostay sida uu horey uga xadgudbay. Way qosleen iyagoo ilintooda qarsanaya, iyadoo Mrs Han ay garatay in dhibkan xaddhaafka uu ka dhashay sannado badan oo xanuun joogta ah. Laakiin hadda marka ninka mar walba uu ku xadgudbi jiray kooma uu ku jiray, ugu dambeyntiina way xurowday. Daawadayaal, qaybteena maantan halkan ayay kusoo idlaatay. Fadlan haddii qaybtan aad ka heshay ama fiideoga aad dhamaysatay, waxaan kaa codsanaynaa in channelka subscribe aad inoo saartay si 20K ka badan aan u gaarno. Weli 20K ma aynaan gaarin. Sidoo kale fiideogan like inoo saar si dad badan uu u gaaro. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina.